Okay, su'aale istaa la weydii doona may balataa sidaha socod. Isoo raac English may la kare?
Magacay waliba leeray Zarishi Isaac, may kusocda groupka Star. Su'aalo jawaabteeda haddii isku day waliba follow me.
Okay, eed iyada aan mahadsanyin groupka Star. Gabartii hankati su'aale hayti isoo raac jawaabtiya ku biidi follow me waa to sax ah. Su'aale lasin weydiiyo haddii isingatin groupka Honey mise groupka Malabka mayba lasin ku faday ila socoy.
Magacay Deeqa Dheere, waliba kusocda Honey group. Su'aalo jawaabteeda haddii isku day walk with me.
Nagsay.
Walk with me.
Jawaabtiya ku biyen mayba leeraay toqalada haddii ku faa'iidaysato kortaan.
Anoo magacay leero Isaaq Aadan Ibrahim oo kusocda groupka Star. Su'aalo jawaabteed haddii iska day. Watch out with me.
Watch out with me. Lankan mayray watch out with me yona ma ku faa'iidaysan. Star, su'aalo may balataa sadatan. Yakin sheegi. Ingiriis may kare?
Magacay Shemazation groupkan kusocda Star. I told you yesterday.
Okay, eed iyada mahadsanta Shamaazo ku socotay groupka Star. Su'aalo la weydiina hayti shalay ayaan kuu sheegay mise shalay kiin sheegi. I told you yesterday. Sidii aan ku jaayan waa sidoo sax ah. Su'aalo la weydii doona mayba leerahay groupka Honey mayba leta su'aal hadday baaltaalu haddii sin wala fahmi kortan mayba leta sadatan. Shalay ayay kuu sheegtay.
Magacay Deeqa Dheere, waliba kusocda Honey group. Su'aalo jawaabteeda haddii isku day she told you yesterday.
Leerahay Deegan, su'aale oo la weydiiyey groupka Honey jawaabtii ku biyeen mayb waa toos sahan. Okay, su'aalo may aha active into passive way. Active voice oo lan bedelow passive voice. Su'aalan koreyt Star may balata waa su'aalo badan ma waa lamadii su'aalood inka dambe English may balata sadatan. We see our teacher change into passive. We see our teacher change into passive.
Anoo ka faa'iidaysiyan kay groupkeen kusoo Honey group waliba ku faa'iidaysadaa Star group. Su'aalo jawaabteeda haddii isku day our teacher is seen by us.
Kanagsoy.
Our teacher is seen by us.
Su'aali la weydiiyey Star oo hayti we see our teacher oo active haytay passive lan bedelay ooyo ku noogen waqti dheer iyo fikir badan kadib oo an wareegdi groupka Honey sidii aan ku faa'iidaysadeen sidoo 100% sax ah. Okay, su'aalo lasin weydii doono su'aalo hadday la dhow haddii isan wal fahmaasan may balataa sadatan. They go our school change into passive.
Magacay waliba leeray Hibaal Nuur, groupkan kusoo honay. Our school is gone by them.
Kanagsoy.
Our school is gone by them.
Okay, groupka Honey su'aalinka dambeyti oo afka lisku weydiiyay dhinaga Ingiriiska jawaabtiyo ku biyen tosahayow. Su'aalinka horeyt Star waa qiibtimay baa deernahi ICT mise computer siisanka saasan. Su'aalinka horeyt may balata what is arrow case?
Magacay may balaarayna Mukhtar, anoo kusoo groupka Star. Su'aalo jawaabteedan iska day mayba they are used is used to move around your screen.
Kanagsoy safay.
Is used to move around your screen.
Okay, jawaabtiyo ku biyen tosahayow eedaa mahadsanin. Su'aali lamaad oo groupka Honey la weydiiyo may balataa what is function case ama what is function keys? What is function keys? Isin ku fade.
Magacay waliba leeray Rama Mohamed Ali. Groupkan kusoodan waliba Honey. Su'aalaad jawaabteedan iska day waliba they send instruction to the software that you are using.
La weydii oo hayd what is function case jawaabtiyo ku biyen groupka Honey tosahayow. Okay, su'aalo la weydii doono groupka Star maybu ah what is the other name of microcomputer?
Anoo magacayga Dheerow Jibriil Sano, groupkan ku socda Star. Su'aalahaas jawaabtay haddii iska dayo personal computer.
Jawaabta ku b tosayo. Su'aalo lisan weydii doon Honey may balata sadatan. What does CPU stands for?
Magacay waliba leeray Fortun Xasan Ibrahim, waliba kusocda Honey Group. Su'aalaas jawaabtii haddii iska day waliba Central Processing Unit.
Jawaabtii ku biyen maybu ahaa Central Processing Unit. Jawaabtii ku biyen waa tosax eh. May geeka computer ley bismillah hadhaaratan ba. Okay, su'aalo istaa la weydii doon may balata sadatan. What is super computer?
Magacay may baleerayna Mukhtar, anoo ku socda groupka Star. Su'aalo jawaabtay haddaan iska day mayba supercomputer is the most powerful and large sized computer which is used for weather forecasting.
Groupka Star jawaabtii ku biyen tosahayo. Su'aalanka dambayt dhanka ICT mis computerka may balata sadatan. What is microphone?
Magacay may baleerayna Mukhtar, anoo ku socda groupka Star. Su'aali oo naytoona fakatan faa'iidaysada. Microphone is used to record a voice into the computer. In order to record live sound, you must have microphone.
Jawaabtiyo biyen tosayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waliba bilaawana ee qeybtiyo caafimaadka hoo bilaayara. Kolley groupka su'aalo leh, I don't know groupkii kawma. Okay. Su'aalo koowaad waliba letaa sifayl dhigaan fura hal mar la akhriyaan had meelinka badan lama jeer. Su'aalaas waliba letaa sheeg nooca dhiigga lankasaw qaate guud.
Magacay leero Shameesashino, groupkan ku socda wayba Star. Su'aalan lii weydiiyey wayba AB minus.
Jawaabta waliba
AB minus.
Jawaabta lagu waliba to sax aan hayno. Faa'iidayse.
Maay waliba leeray waa Nuur, groupka kusoo waliba honayo. Su'aal jawaabtay haddii aan iska day waliba AB plus.
Jawaabta faa'idaysiga lagu waliba to sax ew. Okay, su'aalo lamaad waliba lata su'aal lamid ew eedan isku feejignaado isku fiiri wali lata ee sheeg nooca dhiigga loo yaqaano bixiye guud. Kii waliba hay qaate guud, kan waliba leere ee bixiye guud.
Leeray baa Nuur leeray, groupkan kusoo hanayo. Su'aal jawaabtay haddii aan iska day waliba O minus.
Jawaabta lagu bi waliba to sax ew. Su'aalo saddexaad waana ee su'aalo lamaad groupka Hani haddaynan qaldanayn waliba lata ee sheeg xubnaha uu ka kooban yahay urinary system.
Magacay leero Shameesashino oo ku socda groupka Star. Su'aalaas jawaabtay wayba kidney, ureters, urethra, bladder.
Ilaaliyaan su'aalo soo jawaabta lagu bi waliba to sax ew. Soo afartaas lay gornay tolban website. Su'aalan kale waliba la tahay sheeg xubnaha su'aal lamid ew uu ka kooban yahay nervous system. Nervous system xubna uu ka kooban yahay sheega.
Maay waliba leeray baa Nuur, groupkan kusoo noqonayo. Su'aal jawaabtay haddii aan iska day waliba brain, spinal cord, nerves.
Brain, spinal cord, nervous system. Jawaabta lagu biito sax ew. Su'aalo saddexaad waana ee su'aalo groupka Star, su'aalo caafimaadka tanka dambeyta. Haddii ku faa'iidaysadana kolley walan tara doonto waliba lata ee imisa litir oo dhiig ah ayaa ku jirta jirka bani aadanka?
Anoo magacay Faisal Maxamed Dero, group Star ku soo 5 litir ilaa 6 litir.
5 ilaa iyo 6 litir. Jawaabta lagu biito sax ew. Su'aalan dambeyda guud ahaan su'aalo qiibo caafimaadka waliba lata sidaa socday idhigay tagmaa. Su'aalas waliba lata sheeg saddexda nooc ee cunugyada dhiigga. Sheeg saddexda nooc ee cunugyada dhiigga.
Maya waliba leeray baa Nuur gruupkana kusoo noqonay leeray su'aalaha jawaabtay haddii aan iska day waliba WBC RBC platelet.
RBC, WBC, platelet miya? Jawaabta lagu bi waliba to sax ew. Caafimaadkan meela keeki diini ya galaana su'aalo eedan fufudo waana eedan yar afar su'aaladay lama lama. Okay, su'aalo kood waliba rajeeyay in groupka Starley su'aalo soo waliba lata: waa kuma nabigii Eebe si toosa ula hadlay isagoo aan waxba u dhehaynin? Yani nabiga Ilaahay si toosan la hadlaya la fada walbana aan dhehayna magaaji aya ka faa'iidaysan guulaysada.
Ibrahim Maxamed oona kasoo gruupka Star, su'aalo jawaabtay haddii aan iskay waliba Nabi Ibrahim.
Ku biin waliba to sax aan hayno. Faa'iidaysi ayay ku faa'iidaysay faa'iidaysi.
Anoo magacay leero Abduwaahid Aadan, mayba kusoo gruupkooni anoo ku faa'iidaysadaa gruupka Star, su'aalaas jawaabtay haddaan iska day Nabi Muuse.
To sax ew. Su'aalo labaad waana ee su'aalo koowaad gruubka Hani la weydiiyahay wala balata sidaa socda: waa kuma nebigii uu liqay nibriga? Nabagii yani dhunjii nibiriga magaajii la fadee.
Leero mahay Zahra Macalin Aadan, gruupka Hani anoo ku socda, su'aalaas haddii iska day jawaabtee Nabi Nuux.
Okay, su'aalas oo eh su'aali koowaad waana ee guud ahaan su'aalo lamaad diiniga, jawaabta lagu bi waliba to sax aan hayno. Ayee faa'iidaysi.
Baleeray Nasro Isaabshir oo ku faa'iidaysadaa gruupka Hani, su'aalaas jawaabtay haddaan iska day Nabiyullaahi Yuunus alayhi salaam.
Faa'iidaysiga jawaabta lagu bi waliba to sax ew. Su'aalo lamaad waana ee su'aalo saddexaad guud ahaan su'aalaha diiniga ee waliba lata sidaa socda: waa maxay kelimada uga dheer Qur'aanka? Qur'aanka kelimada, yani Qur'aanka kelima kelimo ma kelimada Qur'aanka Kariimka anka dheer tew?
Maayo shamaasashano groupkana kusocda waybwa Star, kelmadan waybwa fasayakfikahum, fasayakfikahum.
Okay, su'aalaas oo la weydiiyey groupka Star, jawaabtay ku bin waliba to sax aan hayno. Faa'iidaysi. Kow, labo, saddex.
Leeray Fartuun Xasan Ibrahim waliba ku faa'iidaysaa gruupka Star, su'aalaas jawaabtay haddii aan iska day waliba idaata tahay.
Ya.
Idaata tahay.
Faa'iidaysigaas waliba oo ko sax aan hayno u siin aye ka qaybgalayaalka ay ku faa'iidaysadeen kelimada Qur'aanka Kariimka ama kelimada erey leer ama ereyga anka dheer Qur'aanka Kariimka madil qoro ama iska hirin halan baahanyahay.
La yastakhlifannahum.
Ya.
La yastakhlifannahum.
Laa yastakhlifannahum to sax aan hayno yeel ay keel sidaas socdaayta. Waa maxay kelimada Qur'aanka Kariimka anka gaaban? Aayad mal keernaya, kelime la keeri erey waaye. Aayad mal sagan haddaba ogaada kelimada Qur'aanka Kariimka anka gaaban.
Magacay ma baleeray Nasro Isaabshir, su'aalaas haddii aan iska day thumma nadara.
Faa'iidaysi lemayne jawaabta lagu biyo waliba to qalad waaye.
Magacay may baleeray Maxamed Isaaq Maxamed Ibraahim oo ku mid ah daawadayaalka tartanka. Aayadaasani haddayna iska day mayb waa uffi waaye.
Guruubaha hereer marti faa'iidaysaan ee dhegeystayaalkana si waliba to sax ew. Waliba galaane su'aalogii afka aayow ama afka maayiga ahaayeen waana afar su'aaladu su'aalo kood waliba leta ee baadiyada waliba jarmaa ee hanqarafka, hoorada, buraaga, bokorka, dhakalmanuunka walaagaas dhanba may leerahay waliba jareen markii ona la sameeyo warshad maha sameeyasa bahal oo laka sameeyo jir mise qalab laga isticmaalo laka sameeyo jira. Qalabkaas hoorada mas geedogaasoo laka sameeyo magaaji maylanka seef maay maay.
Maay waliba laaraa Yuusuf Abdufada grupki gurumiyaha ista gur.
Su'aala jawaabteedaan iska day waliba waa hemey.
Urma.
Ya.
Urma.
Urma. Okay, su'aala soo aydi su'aali kood afka ayo waliba to sax ew.
Su'aalan lamaad waliba su'aal la oo jawaabta hadda la sheegay baale yaalo baale yaalo walaw qaadale. Horta qurmada walkase maa biramisgeedu ya birumaa birtaasoy mayleeraay shireedii mashaqeyaasa shay waliba jare sidee wallanka sameey mise lanka qora oo la isticmaalo wa jarta yalla jarsada yeembada mayleeraay yeemba shireedii wal falaase mayla jara daaba la jara dheed soo taangna mayleeree marka qurmada geeda la jaro lan baahanyi.
Magacay waliba leeray Fartuun Xasan Ibraahim, waliba ku socday Honest Group. Su'aalaas jawaabteed haddii iska day waliba daab gurmo.
Daab
gurmo.
Okay, su'aala soo jawaabta lugbiin onka dheeraadaan waliba wato sax ew. Aniba sheegay baba laakiin waleerka laka daraay leela fadaay. Su'aalo lamaad waane su'aalo saddexaad. Waliba leta ee groupka Star ee. Sug fiiriyo intaan fududaan. Waliba jirte qada, qura, casho walaasno af maymay may ogdad. Quracada masraashin kiraatala ama af maymay maylan kase.
Anoo magacay leero Faiza Sheekh Maxamed, groupka Star ku socda, haddii isku day su'aalaas may dheeray shafardhig.
Kanagba?
Shafardhig.
Su'aalas jawaabta luku biya anoonka dheeradan waliba wato sax ew. Su'aalanka dambayta waana ee su'aalo afaraad. Afka maayga waliba lata geek tuma ila masa lanki af dhib walanka daarna mis walban aangna af maymay ahaan may leere.
Magacay leero Farduun Salaad oo ku socda groupka Honan, su'aala jawaabtay haddii aan isku day waliba geeroog.
Ya?
Geeroog.
Geeroog. Okay, su'aala soo ahayta guud ahaan su'aala afka maayga, su'aalanka dambayta jawaabta luku biya waliba wato sax ew.
May bantaan in gabagaboobay tartankii indhexeey lamada group Honey iyo Star. Marka mayba tiriyaane natiijadii oo bilaa erniilsooda insha Allah. Ya? Wareegi tartankaas oo hay geek wareegi lamaad oo maalintii lamaad socda. Okay, natiijada tiriyaane marka mayba ka bilaabane groupka Honey. Kow, lama, seddex, afar, shan, lix, todoba, siyeed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Guud ahaan mayba nagdeena 15 oo min lama eh. Taas kow, lama, seddex, afar, shan, lix, todoba, siyeed, sagaal, 10, 11, 10. Darsaana markuu intiyo faa'iidayseen oo hal hal eh. Kow, lama, seddex, afar, shan, lix. 30 haddii lilika darmay nagadaase markuun 36 nagadaas. Taasoo ka dhigan intii groupka Honey iyo shan dhadan 36 dhibcood. Haddana mayba gudagalaane tirinta oo groupka Star. Way lama lama ee ka marayaan. Kow, lama, seddex, afar, shan, lix, todoba, siyeed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Kanagadaana siin hageejin. Kow, lama, seddex, afar, shan, lix, todoba, siyeed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Marka 17 dhibic odasheenadan oo min lame, haddii 17 lama laka dhow may nagadaase 14 plus 20, 34 nagadaas. May ka daraane markun wali hal hal ayo faa'iidaysteen. Kowa, lama, seddex, afar, shan, lix. Okay. Waa 0, 1. Haddii 34 laka dari lix may nagadaase markun 40 nagadaase markan. Okay. Haddii 40 oo shan dhadan groupka Star laku jara 36 oo yo shan dhadan groupka Honey may nagadaase may heraase afar. Taasoo ka dhigan mayba meeli ka badiyay groupka Star afar dhibood ka badiy.
Leerow Shamasa Shinow oona hayti tartankun hakalnay wareegi koowaad oo un habadinay, haddana geeka wayba badinay wareegi lamaad oo groupkii Star waybana ku badinay Honey, waybana lahaa haas adkeeya waybasan lahaa lamishii tobiliska dhowna kolay jabe geeka lahaa jabi reedeeti waybasan lahaa waybana rajeeyahayna intiuna qaadna beesad.
بسم الله أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Magacay waliba leeray Fartuun Xasan Ibraahim, waliba kumid ah gruupka Alfaaruq oo geekulkubadi eedeedan. Magacay waliba leeray Fartuun Xasan Ibraahim, waliba kumid ah tartamayaasha geeka, gaar ahaan gruupkeena waliba waa Hani Group. Waan walow badi eedeedan ka faraxsana lan oo waqtigii horay ontu koylay lukubadiyo mis ama badiyo ma lan xaafad roogo walba liskogayn mee ku badiyo maan badiyo. Waan eedeedan ka faraxsana maadaama loo badi. Waliba rajeeyay intii kulanka dambe nuroyne lacagtun waliba faday intii unagaan si kasta ninku badi minihii jabaan waliba laha ardayda ariiri jarti oo hata noo badi una kulankii hore babadin hata waan noo badin dhimale mara badiyaan taasna waliba intan ku bay. Asalaamu calaykum.